Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo kulamadii la ciyaaray maanta. Ma jirin koox weyn oo la garaacay ama kuftay sida kelmaddu macno u leedahay sidii dhacday shalay toole. Waanu filan karaynay saddex kooxood oo waaweyn oo iyagu ciyaaraya in midood unay kufayso, laakiin nasiib darro maysan dhicin. Dhammaantood way wada badiyeen, bal kuwii markaa laga badin jiray ama kufi jiray ayaaba xasuuq geystay, islamarkaana darsan goolala iyagu markaa dhaliyey. Chelsea ayaa lix gool iyadu ku adkaatay, taasoo ka dhigan nus darsan goolala inay ku adkaatay. Liverpoolna tareenkeedu waa la qaban kari la ayaa waqti Arne Slot isagu uu galay markaa taariikh weyn, rikooro cajiibana isagu uu dhigayo. Kulankiisii labaad iyo weliba kulankiisii ugu horreeyay Anfield ayuu isagu adkaanayaa, taasoo xilaareedka Liverpool cabsi cabsi inay tahay iyadoo muujinayso, weliba xitaa laga baqayo. Ima haddaanu ka hadalno saaxiibada Lukaku Junior iyo weliba markaasi Real Madrid, way guuleysteen. Wiilkii Lukaku Junior lagu tilmaamana waxa uu ahaa dhaymanka habeenka, islamarkaana waa kasoo kacay kaydka waana dhalinaya. Habeen cajiiba oo ay qaateen xidigaha malakiyiinta ayaan sidoo kale faaqidi doonaa. Dabcan updatekii suuqa kala iibsiga iyo weliba markaasi saxiixyadii ugu dambeeyey ee dhacay ayaan hal iyo laba ka dhihi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aanu ka horeyno ciyaartii ka dhacday Molineux Stadium ee kooxda kubadda cagta Wolves, waxay ahayd ciyaartoodu midaan sahlnayn. Kooxdan markaa ma sahlana, sababto waxay la ciyaarayeen Chelsea koox la yidhaahdo. Sidaasoo ay tahay, iyagu marka garoonkooda ay joogaan kooxda Wolves waa kooxaha ugu adag marka la eego kooxaha Premier League dabcan. Laakiin 2 daqiiqaba Chelsea waxa ugu wanaagsan ay sameysay uu ahaa in waqti hore gool ay dhaliyeen, yacni inta aanan markaasi laysku dheeraanba Chelsea baa goolka koowaad iyadu dhalisay, kaasuu u dhaliyay wiilka cajiibka Jackson, isla markaana 2 daqiiqo waa uu dhaliyey. Kadibna Matheus Cunha ayaa 27 daqiiqo gool iyo gool ka dhigay. Iyadoo sidaasi ay tahay, kadib Palmer ayaa 2 gool iyo gool isagu ciyaarta ka dhigay. Weliba Chelsea markii goolka Cunha uu ka barbareeyey, waa kaa Palmer isagu u labeeyey, markaa Jackson baana caawiyey. Larson baa haddana dhaliyey oo 2-2 ka dhigay oo Wolves ahaa markaasi. Halkan waxaa ka bilowday safar kale iyo weliba wiil cajiiba oo lagu magacaabo Noni Madueke, kaasoo taariikh kale caawa dhigay. Madueke ayaa hat-trick isagu ka kacay 49 daqiiqo, 58 daqiiqo iyo 63 daqiiqo waxay ahaayeen waqtiga garoon ku weystay wiilkaas Ingiriiska ee madow ee Noni Madueke. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay saddexda goolba mid qura inuu dhaliyo, saddexda goolba mid qura assist inuu ka ahaado. Marka saddexdanna Palmer baa assist sameeyey, saddexdanna waxaa dhaliyey Noni Madueke. Sidaasi ayaa loogu sacabtumay Chelsea. Sheekada ugu cajiibsanaa waxay tahay wiilkii Felix oo kusoo laabtay ayaa dhaliyey, Pedro Neto oo ku cusub ayaana kooxda dhaliyey. Laba saxiix oo kooxda ku cusub ayaa markaas iyagu isaga dambeeyay goolka. Yacni habeen kaloo taariikhiya, xitaa Chelsea wax kastoo ay samaysay habeen taariikhi bay u ahayd. Markaad eegtid waxaad arkaysaa markaa wiilkii cajiibka ahaa Noni Madueke isaguna hat-trick. Waxaa jiray shan kooxood baa hore u sameeyey. Tusaale markaasi Noel ayaa Shearer ka caawiyey Coventry kulna ka hortagay 95-tii. Collimorena Fowler buu isagu ka caawiyey markii uu ka hortagay markaasi ninka la yidhaahdo Arsenal. Markaas kooxda waxaan ka hadlayaa xidigaha saddex assist sameeyo, hat-trick midna dhaliyo midna caawiye. Markaasi Henry baa ka caawiyey Ljungberg Sunderland 2003-dii, 2020-kiina Keane baa Son ka caawiyey Southampton 2024-ka. Waxaad arkeysaa Palmer ayaa Midweek ka caawinaya Wolves. Markaasi taariikh kale bay dhigaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea, iskama indha tiri kareyno, unbelievable bay ahaayeen kooxdan cajiibka, kooxdan waxbaa laga qaban karin. Macalinkii ugu horreeyey ee taariikhda kulankiisa ugu horreeyay away-ga ee Chelsea lix gool ku adkaada ayuu noqonaya. Weliba Chelsea 23 xidig oo kala duwan ayaa Premier League hat-trick isaga uga dhaliyey, waana unique markaasi naadi kasta ay ka badan tahay. Everton 14 ba haystay, United, City 16, 16 Liverpool, Arsenal 22, Chelseana 23. Imaa haddii aanu ka tagno qalcadda naadiga ka dhisan London, inaanu aadi doono naadiga kubadda cagta ee Malaki Real Madrid. Malakiintu caawa waxay ciyaareen kulan ka tirsanaa kulamada ugu fududa horyaalka, laakiin garoonka gudihiisu xoogaa.
Weli culaysku uu taagan yahay. Naadiga kubadda cagta ee Real marka Madrid waxay la ciyaareen Valladolid, xasuuq saddex gool ayaana ka dhacday, islamarkaana cajiibay ahaayeen. Saddexda gool waxay ahaayeen kuwo si qurux badan ku yimid. Markaad eegtay Real Madrid, waxaad arkaysaa qeybtii hore oo kale markaad fiirisid ciyaar wanaagsan maysan soo bandhigin inta badan kulanku. Waxaad arkayseen kooxdan waxay ku dadaalayeen si wanaagsan inay u difaacdaan masaaxooyinka, inay la dagaalamaan. Waa sax mararka qaarkii Madrid inay fursado ay abuureysay, weliba difaaca ay galeen kooxdan iyagu ay u socon weydeen markaa, laakiin qeybtii hore waxay iyagu ku soo baxeen sidii ay ku galeen oo eber eber ahayd. Qeybtii dambe Madrid waxay jibisay difaacii. Waxaad arkaysaa inay aada uga fiicneed marka weerarka, waxay abuureen fursado dhowra, laakiin mushkilad kooxda kubadda cagta Real Madrid la dhibaatoonaysa baa jirto oo ah difaaca iyo qeybta dambe. Markaasi Madrid sidoo kale waxay la dhibaatootay qeybta dambe fursado badan inay abuuraan, haddana xidiguhu aysan ka faa'iideysan markaa. Dabcan Carlito waxaa muhiim waxay tahay fursadahan xidigaha ay markaa helayaan ay luminayaan, maxaa u xala? Waa in laga fekeraa islamarkaana la eegaa. Markaad eegtid Carlo Ancelotti ayaad arkaysaa wiilkaasi waa inuu isagu xal u helaa weerarka. Haddaba Diaz ayaa bedel kusoo galay, waana dhaliyey ninkii ahaa Endrickna goolkiisii ugu horreeyey ee maaliyadda Malaki isagu dhalinayaa. Saddex dhibic muhiim ayay Madrid qaadanaysaa. Marka la eego kulankan ahamiyad gaara ayuu u yeelanayaa, sababtoo ah ninkii ahaa markaasi Ancelotti wuxuu soo xushay maanta xidigo dho Militao iyo Rudiger, Fran Garcia iyo Carvajal, Arda Guler, Tchouameni weliba Valverde, Mbappe, Vinicius Junior iyo Rodrigo. Mar kale baa lagu soo bilaabay Rodrigo, weli kubadda baa u dhoola cadeynaysa, sababtoo ah weli baahidii baa taagan, weli baahidiisii baa taagan markaasi. Iyaduna waan arki doonaa, waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi Madrid waa ka iyagu afar dhibcood bay imanayaan hogaanka horyaalkana. Nadiga kubadda cagta Celta haysa, Barcelona baa la haysa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madridna afar dhibcood bay leedahay, Villarreal baa la leh iyo Vallecano iyo Sociedad iyo Valladolid saddex bay sidaas leedahay. Kulan bay badisay, kulankana Madrid baa ka habaarsatay. Markaanu eegno kulanka kale xiisaha badan ee cajiibka, wuxuu ahaa kii dhex maray Liverpool iyo Brentford. Brentford waxay ka mid tahay kooxaha ugu madaxa adag, isla markaana aan sahlnayn, khatar weyna lagala kulmo koox kastaba wajahda. Laakiin sheekadan kuu sheegaya waxay tahay mid cajiiba oo aan la iska indhatiri karin. Tusaale, markaad fiirisid wiilka cajiibka ee Luis Diaz ayaaba gool ka dhaliyay 13 daqiiqo, Jota baana caawiyey, haddana Diaz baa caawiyey, Salax baa dhaliyay gool incredible aha. Goolayaha isagu si fiican ay u sheekaysteen, weliba uu ka dulqaaday si cajiiba ayuuna u dhalinayaa oo dhanka kala 2 gool iyo waxba iyo Liverpool sidaasi ku imanaysaa. Waa mid ka mid a markaasi naadiyada waaweyn marka lago Liverpool, laakiin weli way dagaalamayaan oo markaa wax badan baa markaasi qarsoon marka laego kooxdan. Laakiin markaad fiiriso kooxda kubadda cagta ee Brentford, juhdiga ay ku bixiyeen waxay aan kuwa doono inay guuleystaan, juhdiga dadaalay, aakhirkiina markaasi iyagu aan waxba helin, isla markaana Liverpool natiijadu ay qaatay. Waa koox unbelievable, si wanaagsan u ciyaartay, aan la iska indhatiri karin. Marka hambali aan leenahay. Ima haddii aanu eegno kooxda marka kooxaha suuqa kala iibsiga,